Madaxa jiifyada maamul goboleedka Gaarisa, Jiif Yuusuf Cabdi ah, ayaa waraysi khaas ah oo uu siiyey Sahan TV Channel ku sheegay in xaaladda amni ee magaalada Gaarisa ay haatan degan tahay, islamarkaana ay sidii hore ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaci Yuusuf Allaha, senior principal chief Garis. Waxaan rabaa arrimahan beryahan 2 wiig, 3 wiig la soo dhaafay, arrimaha hoose u degeen, arrimaha mindiyaha, arrimaha hoose u dhaceen. Waxaana niga codsanaya reer Garis inaan saan ku soconno. Halaha yaryar, labada, saddexda, afarta meelaha jijoogaana inay mindiyaha tuuraan ay dhigaan. Wax report fara badan beryahan ma laha. Bilihii lasoo dhaafay dhib baa iska jire, telefoonyaha la snatch gareynaya, laga xoogay, rape cases la sheegi jiray. Wixii oo dhan hadda police way shaqaysaa, way socdaan. Patrol 12-ka saac iyo bar ka bilaabato, location labo patrola jira, OCS k town, OCS iftiin, shaqo fiican ay hayaan. Dadkana waxaan rabaa inay la kaashadaan wixii yaryar oo jirana inay report la geeyo oo nolo sheego. Annaga chiefafka tilaabaan qaadaynaa, laakiin haddaad la fadhiisato dhibkii dhacay, aad la fadhiisato berri, aad berri dambe keento, nin tilaabo qaaday ma laha. Laakiin waxaan ka codsanaya markuu wax uu markaas u dhaco, immediately u dhaco, tafadal report soo keena, tilaabana waan qaadaynaa.
Jiifka ayaa odayaasha magaalada Gaarisa ku ammaanay sida ay maslaxada uga shaqeeyaan, balse waxa uu ku dhaliilay odayaasha in ay ka daba yimaadaan marka la xidho tuugada dadka dhaca ee dembiyada waaweyn soo gala.
Waxyaala iska fudud waa jiraan oo duquuq ay sameeyaan, anagoo gacan ku siino oo dhib si weyn ay labada qof heshiinayeen. Laakiin midda concrete-ko ninka xun oo tuug oo wax hadaayo ama rape uu sameynayo, odayaasha waxaa inay ka fogaadaan. Nin baa guri jabsade, alaabuu rarte, uu xade, arrimahaas oo kale, robbery with violence allah, waa dembi weyn. Waxaan rabaa odayaasha dembiyaha waaweyn ay geedku hoos fadhiisanayeen, ay heshiisinayeen dadka, inay iska ilaaliyaan. Haddaad aad gasho case rape case aad samayso, tilaabo culusaan ka qaadaya. Ani amar saasaan sheegaya. Seminaar badanaa lagu sameynaya maare xafiisyaha oo la dhehe arrimaha rape case, robbery with violence waa arrimo culculus, madha arrimo noocaase odayaasha ka fogaada. Haddaan aan rape case aan ogolaano, aan samayno kienyeji, aan ku dhamayno arrimahaas, hadhowto berri keeskuu fara badanaya, gabdhaha aada loo kufsani. Maalin labo gabar la kufsaday maan keeskeed aan xalinaynaa, aan dhahaynaa intaasoo gilaalsina. Arrimahaas odayaasha ha ka fogaadaan.
Jiif Yuusuf ayaa shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Gaarisa ugu baaqay in ay dadka maxkamadaha tagaan si ay ugu markhaati furaan qofkii ay soo dacweeyeen. Haddii la waayo qof dabataagana, ayuu yidhi, qofkaasi oo ku markhaati furo, maxkamaduhu waa ay fasaxayaan qofka eedaysanaha ah.
Arrimahaas waxaa looga gudbi karaa ninka inuu shaahidka u bixiyo, laakiin Soomaali anagana dhib weyn baana haystaa. Ma rabno inaan maxkamadda aan aadno. Waxaan prefer garaynayn arrin kienyeji. Hadhowna arrimahan ma dhammaanayen. Haddaan aad samaynaynin, aad aadaynin statement, aad booliis aad qor rabin, arrintaha meelahaas aad boolad ku dhammaynayso, tafadalisana annaga xafiisyahan chiefaf waxaana dhahana dhihina arrimihin meelaha ku dhamaysta. Dowladdana ma la umeyn kartiin, hamwezi laumu serikali. Adigaa rabto kienyeji, dowlad kienyeji kuma shaqaynayso. Waxay nii ogolaatay dowladda inaad kienyeji ku shaqaysin, waad garanaysin odayaal ay sameeyaan. Laakiin qof baad ka soo dacoonaysaa, maxkamaddaa la geynaya, shaahid ma bixin rabtid qofkii, haddana meesha maslaxaa ku samaynaysaa, arrintii waad dhamaynaysaa, haddana adigaad baxaysaa, meelahaas ku qaqaylinaysaa oo leedaho ciddii waa i dhibtay. Intay rabta gaad keeska inaad geysato adi. So annaga responsibility noocaas reer Garis ma qaadi karno. Chief of hadaan booliis aan qaadi karin, annagaa qaadi karin. Adigaa shaahid bixiso ma rabtid. Yaa rabta inuu shaahid bixiyo qofkaas? See loo xiraya qofkaas? Kootiin egi laba saddex jeer la geeyo, robbery lagu geeyo, berri waa la sii daynaya, maxkamaddu ay sii daynaysaa. So arrimahaas itow laga fiirsado reer Garis. Reer Garis waxaan u sheegayaa, tafadal bilixsaan, dowladda la shaqeeya, booliista la shaqeeya, chiefafka la shaqeeya. Waxyaalaha faraha meelahan maaragta inigu isku fiirinaysaan, wax qabiil la dhaho aa magaalada eber ka dhigay. Qabiilka qabri kuma gelaysaan, qabriga adi keliya gelaysaa, kafantaasaa la gelaysaa. Aniga waxaan idinka codsanay reer Garis, magaalada saddex qabiila u weyn, Cabdalla, Cowlahan iyo Cawadaq. Qabiilo fara badanna way nala degan yihiin, Muslim iyo gaalbo. Halisla shaqeeyo. Jaafugan ay magaalada ku dadaadinaysaan meelahan sidii magaalada ani iska melihi.
Ugu dambayntiina madaxa jiifyada maamul goboleedka Gaarisa, Senior Chief Yuusuf Cabdi, ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo xoojiyo, ayuu yidhi, wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada nabadgelyada.
Magaalada annagaa iska leh, qof kale meel kale ka imaanaya uu kuu shaqaynaya ma laha. Ninka ku imaanaya berri uu kula jooga uu kuu shaqaynaya uu tegaya. Magaalada annagaa iska leh. Waxyaalahan yaryar oo isku fiirfiirinayno tafadal ha liska ilaaliyo, aan isla shaqeeyo. Biyahana isku xirxiraysaan guryaha ugu roobdo ha la iska daayo, jidash aan furno. Mar dhowna jidal badana soo aa la dhisi rabaa. Laakiin waxaan idin sheegi, guryaha la dumini, derbiyaha meelaha ku dhistay waa la dumin, mana nila bembelesayn aquuna ku bembelesaana taragtaa la gelin meelihii taragtaa ay marayso. Kenha meesha lagu calaamadeeyo contract qof igala sameeyo calaama haddaad aragto oo reer lagu dhise, tafadal derbigaas sii jabi.